Iyada oo lagu guda jiro bishii Arafo ee xoolaha ugu badani ka dhoofi jireen, marinka ugu weyn Geeska Afrika ee xoolaha laga dhoofiyo waa dekeda magaalada Berbera, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhoofay dekeda Berbera markabkii ugu dambeeyey ee xoolaha xajka ka qaaday dekeda Berbera oo magaciisa la yidhaahdo Leyla J. Haddaba munaasabad ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa markabkaasi ugu dambeeyey loogu qabtay dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen marayaha dekeda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, afhayeenka shirkadda ugu weyn ee xoolaha ka dhoofisa magaalada Berbera ee Aljaabiri Faysal Cabdi Xasan iyo weliba maarayaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood si weyn uga hadlay xilligan sixmadda xajka iyo weliba mahadnaq ay u jeediyeen waxyaha kala duwan ee qaabilsan dhoofka xoolaha ee magaalada Berbera.
Caawa ay tahay saacaddu waa 10-kii barkii habeenimo, soo maa? 11-kii habeenimo, 11-kii habeenimo iyo ha. Waxaanu raraynaa markabka la yidhaha Leyla Jee oo u baxaya Jidda, oo ah xoolihii xajka, xoolahaasoo in badan iminka bishii u dambaysayba iyo intii Ramadaan ka bacdiba socday. Maasha Allaahu, waxa weeyaan xoolaha ka dhoofay iminka bishan waxay ahayd waxa caawa markabkan marka lagu daraxaya waa 1,450,000. Boqolka kalena ilaa habeen dambu iska dhoofayaa. Markii hore xoolaha waxaanu islahayn way ka yar waabsanaan doonaan sidii dhaqdhaqaaqa ganacsatadu uu ahaa, laakiin halkeedii bay tagtay. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada xoolaha Somaliland ka dhoofisa ee dekedda Berbera ka dhoofiya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ragga jabsan ee ku haya xoolaha inta maxsharka ay ku jiraan iyo inta ka soo baxayaanee shaqaalaha ah ee reer Berbere ah ee xoolahaasi intaa leeg gacanta ku hayay ee qodaxda ka gurayay ee siinayey, cawska siinayay, biyaa u dhigayay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa labada maxshar ee caalamiga ah ee ka samaysan magaalada Berbera, kuwaasoo suurtogeliyey in xoolahaas caafimaadkooda lasoo shaandheeyo. Neefkii la doonayey maaha neef kale meesha si aanu u soo marin, ka yar xanuunsanaya ama yar dhitinaya ka reeba. Maasha Allahu tacaala, waxa weeyaan waxaanan mahadnaqayaa shirkadaha waaweyn ee xoolaha qaada, maraakiibta leh, ay ka mid yihiin. Soomaalidu xoola ma laha, maraakiib ma lihin maanta, laakiin nimanka ganacsatada Carbeed ee maraakiibta leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo wakiilada iyo shaqaalaha dekedda iyo mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka oo iyakuna berihii ugu dambeysay o dhan habeenkii aan halkan kusoo wada jeedi jirnay, xoolaha dhoofkooda iyo socodsiintooda iyo tabaabushahooda aan ka wada shaqayn jirnay. Ciiddii baa nagu soo dhow. Shaqaalaha dekedda iyo muruqmaalka iyo ganacsatada iyo reer Somaliland waxaa leeyahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka labaad, waxaynu maanta caawa sii sagootinaynaa markabkii ugu dambeeyey ama maraakiibtii ugu dambeysay insha Allahu tacaala ee haabadan ka qaada xoolaha, iyadoo hibe ay u leedahay degmadan Berbera iyo gobolka Saaxilba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu halkaa uga sii wado oo nimcada aan haysanana aan Ilaahay ugu mahad celinno. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa, ku bogaadinayaa kartida iyo hagar la'aanta uu saacad walba uu diyaar u yahay maarayaha dekedda iyo shaqaalihiisa. Waayo, shaqaalaha haddii aan madaxdu hor kicin, hadba waxa ay ku xidhan tahay shaqada shaqaalaha kartidoodu cidda hor joogtay mar walba ku xidhantahay. Marka isaga iyo cidda hawsha la wadaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay intaa kasii labalaaba, dekeddeenu insha Allah way ballaadhan doontaa, dalkeenu horumar buu gaari doonaa.
Waxaanu caawa raraynaa markabkii ugu dambeeyey ee xoolaha Pan Islamic oo aan u rarayno Sacuudi Carabiya, markabkaasoo magaciisa la yidhaha Leyla G. Waxaanu saaraynaa ku dhowaad 70,000 oo neef, waana kii aanu ku khatinnay xoolihii xajka ee sanadka 2014. Waxaanu rarnay 750,000 oo neef bisha tan. 350 waxaanu geynay suuqa Sacuudi Carabiya, 400,000-na waa xoolihii Pan Islamic u lahaa ee xajka.
Insha Allah dekaduna si fiican bay noogu shaqaysay, maamulka gobolkuna si fiican buu noogu shaqeeyey, ka degma ahaan iyo ka maamul hoose ahaanba si fiican bay noogu shaqeeyeen, waanaan ku mahadinaynaa. Wasalaam.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii intaa xaaji ku soo wada mahadnaqayba, maxjaradu ugu horeeyaan, shirkadda iyaduna shirkadaha maraakiibta leh ee Xuseen Camuudi oo kale, dadaalka badan ay soo sameeyaane xagga xoolaha, shaqaalaha dekedda ee sida fiican u shaqaynaya ee faydan ee weliba kartida ku leh xoola raridda, oo dekeddeennu ay tahay ta ugu dhow ama xoola farasha uu Sacuudigu ka helayo ee ilaa xilligii hore ilaa xilligan laga dhoofinayo. Inaga aragnayoo dekedihii aan weligood xoolaha laga dhoofinayo isku dayey, hal markaba wax ka badani wuu ka tegi kari waayey. Ilaahay baanu taa ugu mahadnaqaynaa ina siiyey dekeddaa qiimaha leh, shaqaalaha jabsanna ina siiyey, runtii khaniimada qaaligaana ina siiyey een ka faa'iidayne batroolkeennii maanta ah ilaashigana mudan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha dekedda Xaaji Cali oo isagu marka hore aan hadhiyo habeenba ka seexanin adeeggaa siduu u fulin lahaa uu qaranka u hayo. Meeyarka degmadana waa u mahadnaqaynaa, Meeyar Cabdishakuur, oo isaga laftiisu dee degmadii bay soo dhex marayaan intaanay dekeddaba soo gaadhinoo bakhtigooda, ilaalintooda iyo dhaqidooda iyo maxjaradooda iyo nadiifintooda iyo mas-uuliyadoodaba haya. Runtii aad iyo aad baan ugu wada mahadnaqaynaa. Annaguna da maraakiibtan batroolka siinaa oo markay sii dhaqaaqayaan markab ma dhaqaaqaya haddaan annaguna batroolka sii siinin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.